Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo taliska ciidamada booliiska ee gobolka Awdal iyo xubno ka mida booliiska gobolka Awdal oo kulan ku dhex maray magaalada Boorama ayaa kulankoogaasi waxau ku saabsanaa sida ciidamada booliisku ay amniga u sugi lahaayeen goobaha codbixinta ee doorashada madaxtooyada ee foodaynagu soo haysa.
Waxaa halkan maanta ku diyaara ciidamadii booliiska, qaybta booliiska gobolka Awdal iyo ciidanka asluubta ee gobolka Awdal. Waxay diyaar u yihiin iyo immigrationka oo ka tirsan wasaarad, isku wasaarad baanu nahay, waa wasaaraddii daakhiliga isagu. Waxay ciidankani diyaar u yihiin inay ka qayb galaan waajibaadkii qaran ee loogu talagalay doorashooyinka qaranka.
Waxaan qabanaynana maanta inooguma horreysa, wixii aan ka shaqayn jirnay baan qabanaynaa. Tii uun baan yara adkaynaynaa oo dadaal ku daraynaa. Haddii Ilaah idhaahdo, waxaa jooga komishinkii qaranka, wakiilkoodii gobolka u jooga baa jooga, guddoomiyihii komishinka ee gobolkaa jooga. Wixii ay inoo sheegaan baan dhigaha ku qaadanaynaa, taasaan ku shaqaynaynaa.
Qaranka kolley wax badan isku sheegi mayno. Waxaa jira rag badan oon in badan soo wada shaqaynay iyo halkan fadhiya ilaa 2002dii wixii doorashooyin ahaa, rag badan oon ka soo wada shaqaynay ayaa jooga. Markaa shaqadu waa tii un weeyaan. Waxa weeyaan waxaynu soo saaraynaa waa madaxweynihii qarankan ee shanaad ayaynu soo saaraynaa. Madaxweynaha waxaa la rabaa si cadaaladaynu ku soo baxo, transparent oo aan la isxamanayn, nin walba wixiisuu helaya. Idinka waxaa idin saaran goobta nabadgelyadeeda. Waxaa laga amar qaadan doonaa haddii la idhaahdo muxuu ahdaa guddoomiyaha goobta jooga ayaa shaqaalaha sagaalka qof ee goobtaa joogaaba ay ka amar qaadan doonaan. Nabadgelyadu idinka idin khusaysaa.
Waa ammaanka. Ardadaa baxaysa, gaadhigaa ay la socdaan iyo sanduuqaa baxayaaba ammaankiisu madaxiinu saaran yahay, dushiinuu saaran yahay. Wax allaale wixii ammaana hadday xaaladi timaaddo, cidda go'aanka qaadanaysa ammaanku waa idinka. Maamulka goobta iyo ka shaqaynteeda waxaa leh guddoomiyaha goobta. Awaamirta isagaa siinaya ciidamada iyo shaqaalahaba. Markay security timaaddo, hawsha waxay dul saarantay waa askariga, ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo ama asluub ha noqdo, isagaa difaacaya. Tusaale ahaan, sanaaduuqda waa la qaadayaa, beri subax baa salaadda la kala gurayaa, goob baa la geynayaa. Goobtii caawa lagaga codaynaya, beri lagaga codaynayaa. Shaqaaluhu markay halkaa dhigaan waxay uga tegayaan saddexda askari la socda sanduuqa. Saddexda askari waxaa laga rabaa inay isqorsheeyaan oo u soo jeedaan oo ilaaliyaan.
Maanta waxay ku xidhan tahay inaad cadaalad ku shaqaysaan. Idinku xisbi ma yihidin, mana doorashadiina kama ayna qayb gelin, laakiin hadda adu codkaaga xor baad u toon, ninkaad doontaad siinaysaa. Laakiin waxaa laynaga rabaa saddexdadaa xisbiga tartamaya dhex baad idinku tihiin, dhex yaad u tihiin. Idinka ninka codkiisa isagaa xor u ah ciduu siinayo, laakiin cadaaladda laynaga doonaya waxa weeye meeshaa securitigeega inaad sugtaan oo si cadaalada ama qofka jilicsan ee ataakula iniiga baahan inaad sugtaan. Yayna dhicin ina halkaa marka laga baxo, sidaa hadda uu komisheerku inagala hadlayey, qaadka intaad sii qaadataan halkaa cag fadhiisataan, halkaa saf ballaanaad gashaan.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.